War degdeg ah ayaa hadda inaga soo gaaray magaalada Doolow ee gobolka Gedo. Dowladda Itoobiya waxay goordhow sii daysay sargaalkii ciidamada nabad sugidda haysta, islamarkaana magaaladaasi ku sugnaa. Wararka soo cusboonaaday sargaalkaasi hadda ciidankiisii sidoo kale taliskiisii dib ugu soo laabtay ayaan muuqaalkan idinkugu haynaa. Dhammaantiin soo dhawaada, habeen wanaagsan meel walba aad joogtaan. Salebaan oo ahaa sargaalkii hogaaminayay ciidamada dowladda, gaar ahaan nabad sugidda ee ku sugnaa degmada Doolow, ayaa goordhow waxaa soo daayay ciidamada Itoobiya oo iyagu habeenkii xalay ah ka qabtay gudaha magaaladaasi, kadib markii ciidamo uu watay sargaalkaasi lagu magacaabo Salmaan iyo sidoo kale ciidamo ka tirsanaa Jubbaland iyo sidoo kale Itoobiya ku wada dagaalameen gudaha magaalada Doolow ee gobolka Gedo. Dagaalkaasi waxa uu sababay dhimashada askari ka tirsanaa ciidamada magaaladaasi iyo sidoo kale dhaawac kala duwan oo ka dhashay rasaasi labada dhinac iswadaarsanayeen. Ciidanka Itoobiya waxay gacanta ku dhigeen sargaalka hogaaminaya ciidamadaasi nabad sugidda oo lagu magacaabo Saleemaan, waxaana ay tan iyo maanta ku hayeen gudaha magaalada qaybo kamid ah, gaar ahaan saldhigga iyagu ay maamulaan. Waxa ay su'aalo ka weydiinayeen ujeedka ugu socday magaalada Beled Xaawo ee gobolka Gedo iyo guud ahaan tallaabooyin la xiriira shaqooyinka u yaallay ciidamada nabad sugidda ee sirdoonka qaranka Soomaaliya NISA kuwooda ku sugan degmada Doolow. Tan iyo maanta oo sargaalkaasi Itoobiya su'aalo fara badan ay weydiinayeen kadib, ugu dambeyn goordhow waxaa la xaqiijiyey in sargaalkaasi lasoo daayay oo hadda joogo taliskiisii lana joogo ciidamadiisii nabad sugidda iyo sidoo kale sirdoonka qaranka Soomaaliya NISA. Inkastoo arrintan dowladda Soomaaliya weli aysan ka hadlin, si weynna loogaga dhiidhiyey in sargaal Soomaaliyeed ciidamo Itoobiyaan ah ay gacanta ku dhigaan, weliba su'aalo ay weydiiyaan, mararka qaarna ay hanjabaadyo iyo sidoo kale amro duldhigayaan, haddana ugu dambeyn sargaalkaasi isagoo nabad qaba ayaa laga soo daayay xabsigii iyo sidoo kale goobtii ay ku hayeen ciidamada Itoobiya. Haddana waxuu la joogaa ciidankiisii nabad sugidda iyo sidoo kale taliskii ciidankaasi uu ku shaqeynayayba.
Waxaan qayb weyn ka nahay dagaalka caalamiga ah ee dunida kula jirta dhalmala'aanta. Dalkeena Soomaaliya ayaan keenay xaruntii ugu horreysay ee ka hortagta dhalmala'aanta, annagoo keenay adeegyo casriya oo uu ka mid yahay adeega beerista ubadka ee IVF. Waxaan nahay Marwa Fertility Center, xarunta rajo abuurka qoysaska Soomaaliyeed.
Gobolka Gedo ayaa xaaladiisa ay qasan tahay, waxaana isku haya gacan ku-hayntiisa maamulka Jubbaland iyo sidoo kale dowladda federaalka ee Soomaaliya. Dowladdu waxay doonaysaa awood ciidan inay ku muquuniso bulshada gobolkaasi oo ay sidoo kale ka saarto ciidamada Jubbaland. Jubbaland waxay doonaysaa gobolkaasi oo maamulkiisa ka tirsan ama maamulka Jubbaland ka tirsan inaysan ka shaqeynin amarada dowladda federaalka ee Soomaaliya. Waxay garab ka haystaa dowladda Kenya oo xuduud la leh Jubbaland, iyo sidoo kale waxay garab ka haystaa Itoobiya oo iyaduna ciidamo ka mid ah dowladda Itoobiya ee AUSSOM howlgalkaas labaad ay ku sugan yihiin qaybo ka mid ah gobolka Gedo, gaar ahaan inta badan magaalooyinka waaweyn ee gobolkaasi. Sidoo kale xuduud beenaad ayay Itoobiya la leedahay dhinaca markaasi Soomaaliya koonfurteeda. Sargaalkan oo markaasi habeenkii xalay ciidanka Itoobiya ay gacanta ku dhigeen, si rasmi ah looma ogo su'aalaha ay weydiiyeen iyo waxa keeni kara in sargaal ciidan oo dowladda Soomaaliya ka tirsan shaqadiisiina wato in ciidanka Itoobiya gacanta ay ku dhigaan, islamarkaana ay goob gaar ah oo iyagu ay maamulaan ay markaasi geeyaan. Waxaa laga dhul sugi doonaa tallaabada dowladda Soomaaliya ay qaadi doonto, inkastoo madaxweynihii qarankuba uu la joogo ra'iisul wasaaraha Itoobiya Dr. Abiy Axmed Cali iyo dalkiisa Itoobiya oo halkaas shirar uga qayb galayo, laakiin wasaaraddii amniga, tii difaaca, taliskii xoogga iyo kii nabad sugidda wax wara kama soo bixin. Waxyaabaha kale kasoo kordha Gedo, gaar ahaan Doolow iyo Beled Xaawo, halkan isku hay.